Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ku leeyahay walaalo, Rabadaan mubaarak. Waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka Su-aalaha Saab. Magacaaga walaalkay inoo sheeg, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal, magacaygu waa Cali, Cali Abshir baa la yidhahdaa. Ramadaan mubaarak. Saab waan ku dhaway barnaamijka Saab TV.
Aniguna walaalkay mubaarak, waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak. Su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqan iyo weliba taariikha. Haddii aad horey u daawatay sidaa weeyaan, haddii kale oo aad daawatayna waa sax weeyaan oo waad la socotaaba. Abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa haddaynu su-aalahan aynu garanno. Waxa adag ayaa wax laga faa'iidaa. Dadku waxay yidhaahdaan inta badan su-aalahani way adag yihiin, laakiin waxa adag ayaa wax laga faa'iidaa. Waay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Su-aasha aan walaal ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa salaada faralkaa imise ragcadood ayay ka kooban tahay?
Salaada faralka, salaadaha oo dhan mise hal salaada?
Salaada faralka ah oo dhan guud ahaan marka walaal la isku daro imisay ka kooban tahay?
Dhammaanteed marka la isku wada geeyo?
Imisaynu tukanaa?
Shan baan tukanaa.
Shanta salaadood isu gee, qaar laba weeyaan.
Si fiican, 2 iyo 7 iyo 10, 17 baan malaynaya.
Waayahay, su-aalaha kale ayaynu hore usii soconaynaa. Su-aasha kale aan walaalku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa bisha Rabadaan af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Yacni bisha Rabadaan af Soomaali ahaan maxaa lagu yidhaahdaa?
Waxaan malaynayaa af xidhasho ama soon.
Af xidhasho waa sax, soonna waa sax. Soon waxbaa la raaciyaa.
Soon, af xidhasho waxaan ahayn ma garanaya oo la raaciyo.
Waay, markii kuugu horreysay eed barnaamijka kasoo qayb gashidba?
Haa, oo markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo. Haa, meelahan ku arka.
Nagu soo biir insha Allah, abaalmarintaan ku siinaynaa. Soo follow garayso, aqoon baa laga faa'iidayaa. Daawadayaal, salaada faralkaa marka guud ahaan la isku daro waxa weeyaan 17 ragcadood weeyaan. Walaalkay Mubaarig ayaa gartay, abaalmarinta ayaan siin doonaa insha Allah. Hambalya baan ku leeyahay. Su-aalaha noocan oo kale waa su-aalaha laga faa'iidaysto, bulshadana waxtarka u ah, diini hadday tahay, dhaqan hadday tahay iyo wax walba hadday tahay. Waxa aan leeyahay oon dadweynahayga leeyahay, si aad wax u barataan nagu soo biira oo page-ka Saab TV si fudud ugu qora Saab TV, follow garaysta. Adiguna waxaa ku leeyahay follow garaysade.
Insha Allah, waa diyaar.
Walaalo, magacaaga inoo sheeg walaalkay.
Cali Cabdi Maxamed.
Hore miyaad su-aalahan igala qayb gashay walaalo?
Ya.
Su-aalaha hore maad iga timi?
May.
Su-aalaha ayaynu gudagelaynaa insha Allah. Haddii aynu su-aalaha garanno abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa, waaye haddii kalena aqoontaynu qaadanaynaa. Su-aasha aan ku weydiinayo walaalkay waxa ay tahay, adhigu marka uu gaadho 500 ilaa 599 neef, saka ahaan muxuu looga bixiyaa?
Shan, toddoba neef.
Toddoba neef oo adhi ayaa looga bixiya.
Ah.
Waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, xaraf saddex maahmaahood oo xarafka a ka kaca inoo sheeg.
Xarafka a ka kaca waxay
Soo ma garanaysa?
Ah. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Ah. Ah, adduun orod laguma gaadho.
Adduun orod laguma gaadho.
Ah. Iyo ay
Ma kuu bedelaa?
Ah.
Su-aasha kale aan kuugu bedelaya waxa ay tahay, bisha Rabadaan af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa walaalo?
Soon.
Soon maxay baa lagu yidhaahdaa?
Soon baa lagu dhahaa Soomaaliga.
Bal wax kale ku dar walaalo. Wax kale ku dar.
Bisha Rabadaan. Ah.
Rabadaan waa af Carabi.
Ah.
Soomaali?
Soomaalina waa soon.
Soomaalina waa soon.
Ah.
Soon maxaa lagu yidhaahdaa?
Soon.
Soon waa saxe, maxaa loogu daraa soon?
Soon wixii loogu darayay soonka Rabadaan buu noqonayaa.
Waan ku mahad celinayaa walaalaad, ayaan kaaga mahad celinayaa. Waan ku soo dhaweynayaa adeero. Kusoo dhawo barnaamijka Su-aalaha Saab. Haddii aynu adeero aynu qaado abaalmarinta, aynu su-aalaha garanno, abaalmarinta ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Haddii kalena adeero aqoonta ayaynu qaadanaynaa. Waayahay, su-aashaan adeerku weydiinaya waxa ay tahay, diini baan kaaga dhigaa soo maha?
Waxaad sheegi doontaa adeer suuradda uu Ilaahay ku soo bandhigay aayadaha, yacnihii dadka sakada la siinayay, sakada ku waajibtay, suuradda aayadaha uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inoo sheeg.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين.
Waay, imisay ka kooban tahay aayadahaasi adeer?
Waxay ka fooran yihiin.
Aayadda imsaad weeyaan, aayadda imsaad, yacni aayadda.
إن الفقراء والمساكين way.
Suuratu Tawba ay ka mid tahay.
Suuratu haa.
Laakiin aayadda imsaad bay noqonaysaa adeer?
Aayaddan.
Su-aasha kale aan adeer ku weydiinaya waxa ay tahay, adhigu marka uu 900 ilaa dhegeyso, cafwan, adhigu markuu ilaa 500, 599 neef oo adeer gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa? Yacnihii adhigaa intaa la eg ee 500 ilaa 599 neef uu gaadho, saka ahaan adeerkayow maxaa looga bixiyaa?
590 waa tiro soo maaha? 500.
500 ilaa 599 neef marka uu gaadho, labada marka uu gaadho, maxaa saka ahaan adeer looga bixiyaa?
Waaya.
Ilaa baan ku uri, eeg. Intaa marka uu gaadho iyo inta u dhaxaysa ilaa 500 ilaa 599 neef marka uu gaadho, yacni marka uu sii socdo weeyaan adeer.
Si socdo.
Ee uu ugu dambayn gaadho 599, sagaal boqolkii waxaa ka dhiman hal neef baa ka dhiman.
Boqolka hal neef, haa, waa 590 waay. Waxay noqonaysaa markaa waxaa laga bixinayaa allahuma soo boqolka neef waxaa laga bixinaya, allahuma salli calaa, 40, laba neef insha Allahu tacaala, 40, saddex, afar, afar neef baan u malaynaya.
Adeeraha abaalmarinta ayaan siin doonaa. Adeerkay, waa tan abaalmarintaadi. Barnaamijkan ilaa Rabadaantii hore waad inoo imanaysay. Bal barnaamijkan adeero, sida aad u aragtid, sida waxa uu kaga duwan yahay adeero barnaamijyada kale ee aad u timaadid eed ka qayb gashid, maxaad is odhanay sida loo tabinayo, sida dadka wax loo fahansiinayo, maxaad is odhan lahayd adeerkayow waa uu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay dadka waa u siman yahay, si wanaagsan oo deganna wax waa loo weydiiyaa. Saab TV waan arkay, aad baan u arkay, dad degan baa wata, dad hawsha u heegana u heelan ayaa wata oo si wanaagsan ayaa dadka loo wada su-aalo diiniyaa la weydiiyaa oo macquula oo wanaagsan oo suurtagala. Marka aniguna wax badan baan ka qayb galay, wax badan baana qaatay. Marka waxa weeye waa ku hambalyeynayna, si fiican baanu Saab TV.
Waxaynu ugu ducaynaa adeero dadka ina siiya abaalmarinta.
Dadka abaalmarinta waxaanu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay dadkaas inuu dembigooda dhaafo, ya khayraad siiyo, dembigooda dhaafto, ya oo jannada geeyo insha Allahu tacaala. Jannooyna wada doonaynaa insha Allahu tacaala, sidaas aynu.
Adiguna adeer aad ayaan kaaga mahad celinayaan, kusoo dhaweynayaa walaalo. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab.
Walaal, waan dhowahay, waan hambalyeynayaa su-aalahaad weydiinayso.
Bisha Rabadaan af Soomaali walaal maxaa lagu yidhaahdaa?
Soon baa la dhahaa.
Soonbale wax kale ma loo raaciyaa walaalo?
Amba soonfur saa la idhahdaan filaya.
Soonfur waxaa la yidhaahdaa.
Shuwaal baan filaya.
Haa, markay bishan inaga dhammaato insha Allah, Ilaahay hayna gaadhsiiye, bisha dambe la yidhaahdaa soonfuro, iyaduna waa Sida taal.
Sida taal baan filaya. Ha.
Soonfur, soonfur, sida taal.
Ah.
Sida taalle waxa weeyaan bisha kusii xigta. Soonfur, sida taal, miyaad ka maqal islaamaha hoole?
Ah.
Bisha soonfur iyo bisha sadataal.
Wallaahi dee labadaas iminka dee haddaan saa u eegay.
Kuu bedelayaa walaal, taasina aqoon bay kuu noqonaysaa insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa walaalo bish suuradda, yacni aayadaha uu Ilaahay ku soo bandhigay, yacni liiska dadka la siinayo sekada la siinayo, aayadda inoo sheeg, waa aayadda imisaad?
Ma aayadda suuradda ku jirta mise aayadda?
Ku jirta iyo iyadaba sheeg walaal.
Waa Suuratu Tawba.
Waa Tooba, waa sax.
Sax.
Aayadduna waa aayadda imisaad?
Inama sadaqa xagga aayad ahaan ma tirsiga markay noqoto?
Haa, tirsiga markay noqoto.
Tirsiga horta wallaahi saa ma sii hubo, dee ma xaqiijin karo, laakiin aayadda waan garanayaa.
Waa sax, waa Suuratul Tooba ayay ku jirtaa aayaddaasi. Sekada Ilaahay dadka uu liiska uu siinayo uu kusoo bandhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Baaxad ahaan wadanka qaaradda adduunka, baaxad ahaan wadanka ugu weyn qaaradda, yacni wadamada adduunka oo dhan, baaxad ahaan wadanka ugu weyn waa wadankee?
Ma Afrika mise Yurub oo dhan, adduunka oo dhan? Ruushka. Ah.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay waxa uu gartay baaxad ahaan wadanka ugu weyn wadamada adduunka. Aad ayaan uga mahad celinaya daawadayaal, waa dalka Ruushka. Dalka Ruushka waxa uu ka tirsan yahay qaaradda Yurub ayuu ka tirsan yahay. Waa wadan baaxad ahaan aad ugu weyn, yacni quwad badanna leh. Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe. Su-aalahan walaal sideed u aragtaa? Waa aad garatay, dad badan baad u faa'iideysay. Bas waxaad noo sheegi doontaa walaal su-aalahan sidaad u aragtay.
Horta su-aaluhu waa su-aalo muxuu ahaa fiican marka la eego xagga su-aal ahaan. Su-aaluhuna waa maaragtay qofka waxay u kordhiyaan un cilmi. Mar kastoo su-aal lagu weydiiyaana waa mar kastoo cilmigaagu ballaadho. Waana hambalyeynaya su-aalaha publica amba meelaha laisku weydiinayo in la badiyo oo la kordhiyaan jeclaan lahaa mar walba.
Ay walaalo, Rabadaan mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab.
Rabadaan wanaagsan.
Walaalkayow, waxaa sheegi doontaa bisha Rabadaan af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Yacni af Soomaali maxaa Soomaali ahaan loo yaqaana?
Bisha Ramadaan Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa soon.
Soonna maxaa loo raaciyaa?
Walaahi wax loo raacay ma garanaysaa.
Ku mahad celinaya walaalaad bagaad. Suuradda aayadda ay ku jirto Ilaahay uu ku soo bandhigay liiska la siinayo dadka sakada ay ku waajibtay waa dadkee? Waa aayadda inoo sheegaysaa, aayadda imisaad weeyaan?
Suuraddan kuu sheega mise?
Aayadda suuradda ii sheeg, aayaddana ii sheeg.
Sakaadulfidriga miyaa marka?
Sakada fidriga iyo sakadu way kala duwan yihiin. Sakaatulfidriga aduu sakada guud ahaan sakada waxaa laga bixiyaa maalqabeenadaa bixiya, xoolaha laga bixiyaa, maxay ahaydeen, waxaa laga bixiyaa wax kasta, dahabkaa laga bixiyaa. Yacni aayaddaa sheegaysa uu dadka Ilaahay ku waajibiyey sakada la siinayo waa dadkee?
Markaa dadka sekada la siinayo suuratu Tawbay ku jirtaa horta. Tawba aayadduna waxa weeye: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Marka waa aayad.
Waa sideed qolo weeye, aayaddaasaanay ku sugan yihiin suuratu Tawba.
Waa Tooba, waa sax. Waa aayadda imisaad? Waa sax, waad akhriday, laakiin aayadda imisaad bay noqonaysaa?
Wallaahi horta walaal aay raqamkeeda dee raqamkeedu wuu yara adkaanayaa, laakiin aayaddu waa suuratu Tawbay ku jirtaa. Aayadduna aayadda waan ku akhriyey weeye, laakiin hadda raqamkeeda ma hayo, waana yara adkaanaysaa insha Allah.
Waa run, way yara adkaanaysaa, waa runo. Haa, waa run, waa aayadda suuratu Toobay ku jirtaa, laakiin aayadda insha Allah xaggan aan ka sheegi doonaa. Marka aayad ahaan la yidhaahda in tirsigeeda ay noqoto, yacni way yara adkaanaysaa, laakiin waad sheegtay. Haa, lambarkii baa loo baahan yahay. Waxaad inoo sheegi doontaa walaalo, bal barnaamijkan sida aad u aragtid, maxaad is leedahay faa'iido ayuu u leeyahay bulshada walaal?
Barnaamijkan walaal saan u arko horta waa barnaamij fiican oo aqoontiyo garaadka kubcinaya runtii. Waana idinku dhiirigelinaya inaad sii wadaan insha Allah, maadaamuu dadka aqoon ku soo kordhinayo, maanka iyo garaadkana uu korinayo insha Allah. Waad ku dhiirigelinayaa, waad mahadsan.
Kuu mahad celin. Daawadayaal, bisha Ramadaan waxaa loo yaqaanaa soonqaad ayaa loo yaqaanaa. Saddexda maahmaahood ee xarafka a ka kaca daawadayaal, saddexda maahmaahood ee xarafka a ka bilaabma daawadayaal: Ari been wuu didaa daawadayaal, laakiin been ma dhutiyo. Alifkaa xumaaday albaqruu ku dhimaa. Daawadayaal, barnaamijka kamarada quruxda badan waxaa inoo waday Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.